Halkani waa kawaanka magaalada Jowhar ee lagu iibiyo hilibka xoolaha kala duwan ee geela, lo'da iyo ariga. 3da habeennimo ama 9 saac ka hor salaada subax ayaa laga shaqa bilaabaa halkan, iyadoo ay kawaanleydan ujeedkoodu uu yahay inay u adeegaan bulshada iibsanaysa hilibka. Kawaanleydan ayaa ii sheegay xilligan in hilibka uu ku yimid sare u kac aad u weyn, tirada xoolaha ay qali jireenna ay hoos u dhaceen, maadaama badi xoolihii la keeni jiray magaalada ay yaraadeen sababo la xiriira waddooyinkii uu noqday kuwa u xirmay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Miyo saddex neef, saddex neef ilaa haddii u badato maalinta sabtiga afar neef baa la qalaa. Waxaa naga gato intii qalimo kasoo sokayso ilaa intana ilaa jiliil wixii kasoo sokaysaas alaas waa beec suuqa. Kiili hilib hata marka hore hilib kiili hilib waxaa gedi jirnay 90, 80 aa gedi jirnay, laakiin hataa kiili hilibka 140,000. Neefka geela wuxuu marooyaa 35 milyan, 40 milyan oo marooyaa. Sidii hore raqiis maaha, qaali waa. Waxaa sababay biyihii oo beledka xiray afarta gaar. Beledka dhammaa waxaa waaye reer baadiyi ninkii soo galaa lugtiisa ku soo galooya, xoolo ma soo galaayin, wax ma soo galaayin, baabuur soo gala ma. Beledka dhammaa afartiis koona way xiran tahay. Keenaa show ilaa Gamboole, Jalalaqsi, Buulaay ilaa Buldina laga keenaa. Hadda miiska 100,000 waa shatiga. Shatiga markay imaanaya miiska kawaanka nadaafad ma leh, wax kastoo ma leh. Waxaa waaye dowladda xab ma qabtoy, xab ma laga jeedo. Shaqada la qabto waxaa rabaa kawaanka lafihiis wixiisa inaa baabuur lagu qaado, wax ma laha.
Ariga oon ebel qali jirnay, waxaan qali jirnay ebel afar, saddex, hadda oon qalno hal ama labo. Waxaa keenayo biyo baxda aaweed, biyaha oo magaalada Jowhar oo ku xirmay, ayagoo sida xoolihii ay imaan jireen sayladda Jowhar oon hadda aanay imaanaynin sayladda, oo laga soo gadanayo banaanka Jowhar, sida koonkoo kale. Xoolaha reer baadiyaha koonkoo kale ay keenayaan, doon baa raacay, doontaasaa ka keensanay, sidaasaa hadda ku shaqaysanaa. Geel markooya waxaa keento makiin biibaxada, waxaa makiinayso ma mari karto. Makiin cagafaa la soo saaraa hilibka, makiintaasna lacagtay ku keenayso waa $100 hilibka markaas ay keento geela. Ariga markoo yahayne, ariga uu koona noolaa, doonta la soo saaraa, xaafadaha iskiga soo qalanaa, xaafadaha lagu qashtaa. Meel hadda u go'an oo ariga lagu qalo ma jirto. Geela aa meel u go'an Buulo Sheekh oo lagu qalaa.
Ugu dambeyn, ganacsatadan ayaa maamulka ugu baaqay inay wax ugu qabtaan lacagaha canshuuraha laga qaado, maadaama uu dayactir u baahan yahay kawaanka.
Waxaan maamulka ka codsanaynaa inay canshuurta naga yareeyaan ama ay naga dhaafaan shatiga, mase canshuurta ay naga dhaafaan. Nadaafadda kawaanka oo meel xun taagan haddeer, wax kontarool aan lahayn meesha xoolaha lagu. Aniga waxuu ahay nin baa lacag naga qaato, ninka waxuu ka cabsan karaa maamul, maamulkana dabagal ma lahan inuu fiiriyo nadaafadda, nadaafad la'aan ay ka jirto.
Ka shaqayso, shacabka ka shaqayso, nadaafadda la dhowro, wax kasta oo bilaacda beledka soo saaro, kawaanka lagu waxeenaayo oo nadaafadda wax kasta waxba lagu qabto. Hal ma gudbin hata, laakiin RTN oo imaatay warbixinta inay gudbisan rabnaa.
Nuurshiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.